Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Soo dhoweyntaasi waxaa qayb ka ah waxgarad, qaybaha bulshada, aqoon-yahano iyo weliba culimodiin. Warkan oo faahfaahsan waxaa magaalada Buuhoodle nooga soo diray Mukhtaar Cabdijaamac.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaana soo dhoweynta wasiirka ka qayb qaadanayay ururada dhalinyarada, bahda caafimaadka, cuqaal iyo waxgarad, kuwaasi oo kaga hortegay meel hilaadii 12 kilomitir kaga baxsan magaalada Buuhoodle. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka gobolka Buuhoodle, Cismaan Yuusuf, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Xagla Toosiye, isagoona ka warbixiyey ujeedada safarkiisa.
Dhammaan ururada bulshada, kuwa caafimaadka iyo kuwa waxbarashada, dhammaan ururada bulshada intaay ka kooban tahay, waxaannu soo dhowaynaynaa wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed. Welcome baannu leenahay, soo dhowow wasiir.
Mas-uuliyiinta iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo gabdhaha iyo dhammaanba shacabka reer Buuhoodle ee sida sharaftii tolliimada la ii soo dhoweeyey, aad baan ugu mahad celinaya. Labaadka waxaa safarkaygu uu daaran yahay ama uu yahay mid shaqo. Waxaan halka u yimid saaka inaan idiin daahfuro, haddii Ilaahay naftaygu sumo, programka la yidhahdo EPHS ama Essential Package of Health Services, oo ah xidhmooyinka caafimaadka aasaasiga ah. Wuxuu ahaa program hore halkan uga jiray, laakiin galay hakad kadib markii hay-addii hore joogtay ay ku guuldaraystay inay sii waddo. Hay-ad cusubina ay iminka la wareegtay oo joogta. Kaas baan u imid inaan idiin daafuro.
Aan kusoo dhaweynno magaalada Buuhoodle. Annaguna waxaanu nahay, aniga iyo ninka Cabdirashiid la yidhaahdaa, hay-adda cusub ee la wareegtay barnaamijka EPHS-ka, oo wasiirku halka noogu yimi saaka inuu noo daahfuro oo aynu ka bilowno howlihii hooyada iyo dhallaanka wax loogu qaban jiray oo muddo hakad ku jira, sida wasiirkuba sheegay. Arrinkaasaa saaka loo yimi, wixii dambena gadaal baynu ka wada.
Dhaweynaynaa. Sidaad aragtaan, waxaana dadweynaha baabuura gaadiida aanu u tagnay 12-ka kilomitir meesha wasiirka caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar. Waxaanu soo dhoweynaynaa isagoo yimi safar shaqo oo mashruucii EPHS-ka muddada gaabku galay, maansha Alleh, maanta daahfuraya. Waxa uu soo diro ka soo horreeyey hay-adda Bisha Cas iyo SAAS oo NGO-ga ah oo nala joogay. Iyagana waan soo dhoweynay, waan la shaqaynay.
Wasiirka ayaa sheegay inuu mashaariic dhanka horumarka ah uu ka fulin doono degmada Buuhoodle. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Buuhoodle.